Yaan la seexan, yaan lagu seexan meesha.
Laba indhood hadday isu keenaan heedhe oy seexdaan.
Warya, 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 waan ku hayaa, warya raashinka.
Ya.
War baydi ku haya.
Waan kugu haynaa.
War waan ku hayaa. Ya.
Halkii dareeraha islaameed.
Dunidan xaladiyo macaanka quruxdiiyo xiise beeshay, xurmada dhaqanka iyo hagaagga wanaaggii laga xayuubshay, xayada dadnimiyo asluubta xishoodkii layska dhaafay, xinkiya gunta ficiladeeda, sharkiiyo bate xaasidiintu xaaraaninta loo biyeystay, xalaal miiradkii yaraaday, xilliga saban aakhir joogta, xaalkeedu yahay wareerka, xalkeeduna yahay kitaabka xuquuqdiiyo waajibaadka, xaquu isku leeyay jaarku islaamku siduu u xoojay, xadkuu gaadhsiiyey eebe iyo xaalkeenna maanta sidaan laysaga xog haynin, xisaable in loo dhaqmayo haddii aan xuso warkeeda. Xabiibku siduu tilmaamay xadiiska inoogu sheegay, qur-aanku inoo xaqiijay, xaq buu isku leeyay jaarku, xilbaa iska saaran uunkayntiis xigtaa walaala, xasabo olog iyo qaraabo, inuu jaarku isxurmeeyo, inuu isku wada xidhnaado, isku xoogaa lahaado, xaqdhowr darisnimo ilaasho, sidaa xoog iyo laxaadka hilbaha xididadiyo jiidhka haddii xubinay bokooto xumadda u wada dareemo ayuu xalku yahay dhexdeenna xilliga adag iyo lurkiisa, xanuunka inaan wadaagno, xanaanino keena liita, ninkii xoolo leh ogaado midkii bakhtiguu xalaaliyey, xusuusta kaladani booqda bukaanka xanuunsanaya, islaam xeerkii la dhowro, xadkii rabbi uu u jeexay xariiqiisii la raaco, xuduudkana aan la dhaafin. Inaan xaalkeennu maanta xaqiiqa bulshay ma fiicna, xaqii jaarnimo ma eegno, xilkii darasnimo ma gudano, xaafadinimo oga xaafad xogteediyo waayaheeda. Barhbaa isxantoo iscaaye isxaashido oo dagaashan, barhbaa isxaqira isliida xumaani dhexdooda taallo, barhbaa isxiniye ismaaga dab iyo isasiinin xaabo, barhbaa xilliyada habeenka xajaar isku tuura fiidka, islaamnimadii xumeeye jibbaa isku wada xudheeya, dhexdooda ka wada xamaasha. Xadgudubkana wuu dhacaaya haddii xurguf iyo dhibaato xaawale iyo ubadka jaarka xafiidtan dhexdooda yimaado, tiyoon la xanaakadaydan, xamaasado aan la beerin, xanaaq iyo buuqla daarin, balaayada loo xubeerin, ibliis dambi kuu xambaarin, kashaadana xuma ku beerin, in la isxakameeyo weeye, dulqaadka la xoojo weeye, wanaagga la xeersho weeye, tiyoo laysu xalay quluubta in la islaab xaadho weeye, xal waara la gaadho weeye. Intii xagtin iyo qardoofo xanaf lagu kala fogaado, xumaan dariska u horseeda xaashee adigoon samaynin, qashinka xayndaabka yaalla hadhaagiyo inta la xooro, dhankaaga intaad ka xaadho dariiqa hortaada xaaqdo, nadiif xalan aad ka yeesho, dadka iyo xaafadaha jaarka xashiisha ku qubin hortooda, xalkiiyo ha ku shubin wasaaqda, xadgudub ha u geysan jaarka xigaalka iyo ood wadaagta. Xusuusa warkii rasuulku xadiiska inoogu sheegay: qofkii dhibe ee xumeeye, xasaradeeye, waxyeela dariska, xaqdhowri waaye, xawdkii nebigiiyo rasuulka ogow janno kuma xadreeyo, xisaab daran ba u dambaysa. Jibriilna dardaaran xoog leh waa kii nebiga u xambaarshay, kiioo xusayoo tilmaamay xaquu isku leeyay jaarku, ilaa xad rasuulku mooday sidii warasada xigaalka xubnaha darisku isdhexlaayo. Mar kale xigmadiiyo aqoonta xeeldheerida garashadiisa, xulkii rabbigeenu doortay xogtay ka warshan asxaabtu rasuulkii laga xaqiijay, wuxuu yidhi: xaasho maaha xariiriya muumin maaha midkii dharge een xasuusan xadkiisa bogteeladaya, tiiyoo xaafadaha jaarka inta u xigta gaaja hayso. Qof iyo qoysnimiyo xaafad, degmiyo deegaan xidhiidhsan, xuduud dowlada wadaaga, ilaa xadka qaarad qaarad inuu isxurmeeyo uunku danguud iyo waa xalkeenna bulshay xasiloonideenna allaha xaakimi tilmaamay. Haddaba xaajada gunteeda gawdiyo xeedhada salkeeda waxaan kaga baxay xaggayga ku soo xidhay maansadayda: bulshay jaarnimada xeersha, xaqdhowrkiiyo daris wanaagga, xidhiidhkiiyo kala warhaynta, xujooyinka waajibaadka, samaanta isfara u xayta, xumaanta ka diga dhexdiinna, xafida diintiiyo islaamka, xejiya dhaqankana ilaasha, qabsada xadhiggiisa eebe, xuskiisa badsha oo ogaada, xayuun baaqiga hadhaya, xamiid taladiina saarta.